Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Jabhadda Faano xalay la wareegay magaalada Bahardaar ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, qaraxyo xooggan oo dhacay iyo warbaahintii dowladda ee ku tiila gobolka Amxaaradoo lala wareegay, khasaare dhimashay dhaawac isugu jira oo ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey xaalad jahwareer oo ka taagan Bahardaar, duqaymo xooggan oo diyaaradaha militariga Itoobiya ay fuliyeen ayaan kuu soo gudbinaya. Abiy Axmedna wuxuu diyaarado dagaal iyo hub culus weydiistay madaxweynaha dalka Ruushka. Warar sheegaya in Putin shuruudo xooggan uu ku xidhay codsiga Abiy. Haddaba maxaa ka mid a shuruudahaas? Waan kuu soo gudbinaya. Tigreegu ma waxay ka shaqaynayaan inay noqdaan dowlad gaar ah oo ka madax bannaan Itoobiya? Maxaa ka socda haddaba dalka ama gobolka markaasi Tigreeg? Warar xooggan, Tigreegoo shir wadatashiis markaasi gooni isutaag u muuqanaya ku dhawaaqaya iyo waxa laga fila karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Mustafa Cagjar oo culays kale uu ka soo fuulay dhinaca xafiiska Abiy, maxaa looga baahan yahay shacabka deegaanka? Ma inay difaacaan hogaamiyahooda? Iyo ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya jooga oo qalqal xooggan wajahaya, warar xooggan oo sheegaya inay kala jabeen. Sidee wax u jiraan haddaba? Dowladda Soomaaliya sidee ciidankan uga saari doontaa Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa Jimco, 25-ka Oktoobar 2024. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xalay, waa shalay gelinkii dambe ilaa xalay, magaalada lagu magacaabo Bahardaar oo ah caasimadda gobolka Amxaarada, aheedna halka magaalo oo ugu weyn oo ay gacanta ku hayeen abow gacanta ku hayay maamulka Amxaaradu, waxaa la wareegay ciidankii, sida warbixintu sheegayso, jabhadda Faana ahaa. Arrintaasi waxay noqotay arrin kale oo lama filaana. Dagaal xooggan ayaa dhacay. Waxyaabaha ku cusub gobolka Amxaarada waxaa ka mid ah qaraxyo xooggan oo ka dhacay iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in duqaymo ciidanka militariga Itoobiya ay ku qaadeen ee xarunta lala wareegay oo ay ku jirto xaruntii warbaahinta. Waxaa sidoo kale ku jira, sida warbixintu sheegayso, xaruntii degmada iyo sidoo kale ee goobo muhiima oo ku yaallay oo saldhigga ciidanku uu ku jiro oo ku yaallay bartamaha magaalada Bahardaar oo ah caasimadda deegaanka markaasi Amxaarada. Dagaal culus ayaa ka dhacay xalay ilaa shalay gelinkii dambe magaalada Bahardaar ee xarunta gobolka Amxaarada. Ciidamada jabhadda Faane Amxaarada ayaana weerar gaadmaa ku qaaday dhowr fariisimo oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ee ciidamada sida gaarka u tababaran. Haddaba sida warbixintu sheegayso, TV-ga gobolka waxaa la wareegay ciidamada jabhadda Faano, waxayna ka sii daayeen muuqaallo durbadiiba ay uga hadlayaan waxay la kulmeen iyo sidoo kale guulahan iyagu ay gaareen. Arrintaas waxaa lagu sheegay arrin walaaceeda leh, waxaana halkii caasimad waa halkii degmo iyo sidoo kale goobtii ugu muhiimsaneed oo dowladda ay ka howlgalaysay la wareegay oo xalay ku hoyday jabhadda Faano, wallow aan maanta la ogeyn inay ku sugan yihiin iyo inay dib uga laabteen labadaba. Laakiin waxaa muuqanaya in sida warbixintu sheegayso weli aysan ka fogeyn oo ay ku sugan yihiin. Shalay subaxii ayay sidoo kale la wareegeen deegaano hoos yimaada degmadan oo la leeyahay waxay ahaayeen deegaano u dhow dhow oo ilaa iyo 30 kilomitir, 40 kilomitir u jira Bahardaar. Si gaadma ayayna saddex jiho uga soo weerareen caasimaddii deegaanka Amxaarada. Halkaasna waxaa xalay la wareegay macal warbaahintii, macal xarumihii dowladda jabhadda Faano oo lagu sheegay inay guulo xooggan gaareen. Lama oga maanta oo Jimca sida xaalku yahay, laakiin waxaa muuqanaya in isku dayada qaar ay yihiin kuwa culayskooda leh marka la qiimeeyo sida warbixintu sheegayso. Sababtana waxaa lagu sheegay in sidoo kale ay furteen hub culus oo gacanta u galay jabhadda Faano kadib xarumaha ciidanka militariga oo ku yiilay magaaladan weliba muhiimka u ahayd Itoobiya, haddii lagala wareegana Amxaaroo dhan gobolkeedu gacanta ka bixi doono ciidanka federaalka. Wixii ku soo kordha, akhyaarta qiimaha badanow, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugnaa maalmahan dalka Ruushka, halkaas uu uga qayb galay shirka BRICS la yidhaahdo, oo ahaa shir dalalka ku bahoobay ururka BRICS ay markaasi yeesheen oo sanadla. Waxaa la leeyahay kulamo gaargaara ayaa dhacay. Kulankii gaarka dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka, siday qorto wakaaladda wararka ee dalka Ruushka, ayaa lagu soo hadal qaaday codsi uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya u jeediyey madaxweynaha dalka Ruushka. Codsigaas waxaa ku jiray in Abiy uu dalbaday hub iyo gaadiid dagaal in looga caawiyo dowladda Itoobiya, maadaama ay la kulmayso dagaallo xooggan oo uu ku sheegay Abiy in ay yihiin kuwo argagixiso iyo kuwo jabhado ka dagaalamaya gudaha Itoobiya. Laakiin sida warbixintan lagu xusay, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu u sheegaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya in marka hore arrintaas ay ka fakarto dowladda Turkiga, waa dowladda Ruushku, laakiin la hor dhigi doono xujooyin, xujooyinkaasna inuu fuliyo Abiy looga baahan yahay. Lama xusin xujooyinkan iyo shuruudaha lagu xiray ballanqaadka loo samaynayo dowladda Itoobiya. Waxaase soo baxaya inay jiraan in shuruudahaasi ay yihiin kuwo ku culus ama ku adag ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, jabhadda ee waa maamulka Tigreegu ma waxay ka shaqaynayaan inay noqdaan dowlad gaara? Muxuu yahay shirka wadatashiga hadda lagu dhawaaqay ee u dhexeeya Tigreega? Sida warbixintu sheegaysa, daawadayaal, Tigreegu waxay hadda ka shaqaynayaan go'aan aan farxad gelin dowladda Itoobiya. Sababtu maxay tahay, daawadayaal? Sida wararku sheegayaan, ee arrintaas waxay u muuqataa mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in ajendayaasha iyo aragtiyada ay qabaan jabhadda, waa markaasi maamulka Tigreegu, inay tahay midaysan ku fakerin xitaa intii dagaalku uu socday, laakiin hadda ay ku fakareen. Dhinaca kale markaan ka eegno, daawadayaal, Tigreegu inay noqdaan waddan ka madax bannaan Itoobiya waxay ku xirnaa doontaa, marka dhinaca kale laga fiiriyo weeyaan, arrimo badan oo siyaasadeed, dhaqaale, sharci iyo sidoo kale gudaha iyo dibaddaba ku saabsan. Kadib ee aba mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn waa dastuurka Itoobiya oo u oggolaanaya dowlad goboleedyadu inay helaan xukun aba xukun hoosaad, laakiin wuxuu si cad uga hadlayaa midnimada qaranka Itoobiya inay tahay lama taabtaan. Inkastoo dastuurku oggol yahay in gobolladu ay cod markaasi codsan karaan, codsadaanna inay Itoobiya ka baxaan kana go'aan haddii ay u markaasi u codeeyaan sidaas, waxaa jiri kara caqabado siyaasadeed oo xoog leh oo ka hor istaagi kara in Tigreegu ay ku noqdaan dal gaar ah oo diris la Itoobiya, sida Eritrea oo kale. Dhinaca kale, dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, waxa uu sababay in xiisadaha u dhexeeya TPLF ama Tigray People Liberation Front iyo dowladda dhexe Itoobiya ay markaasi ka codsadaan, taasoo sii murjisay xaaladda. Inkastoo dagaalka la joojiyey, khilaafaadkuna weli uusan dhammaan, uu xooggan yahay weliba. Waa arrin aad u adag in Tigreegu ay ka go'aan Itoobiya iyadoo aan hogaamiyaasha gobollada iyo dowladda dhexe markaasi aan heshiis laga gaarin. Si ay u noqdaan waddan madax bannaan, Tigreegu waxay u baahan tahay aba u baahnaa lahaayeen taageero gudaha iyo mid caalamiya oo ay ku jirto aqoonsiga beesha caalamka, taasoo ah geedi socod adag oo u baahan taageero siyaasadeed oo aad u weyn. Haddaba ee Amxaarada qudhooda kalsooni badan laguma qabaa leleh haddii Tigreegu shirkan hadda ay qabanqaabinayaan ee wadatashiga oo lagu sheegay shir muhiim u ah gobolka Tigreega inuu yahay, haddii lagu dhawaaqo la qabto, go'aanada ka soo bixi doona waxa ku jiri doona ayaa laleeyahay qodob sidaas. Wallow Amxaarada qudheeda ee arrintan hadda inay qabsadaan Bahardaar iyaga xitaa sii karta go'aan ka duwan midkii horey ay ugu fikirayeen inay Addis Ababa qabsadaanna waa iska suuragal.
Sababtay tahay warka ka soo yeeraya ma ahan war ciyaar ciyaar laga dhigi karo. Wararkii ugu dambe waxay sheegeen hadda in xogaga Faano deegaanadan ay la wareegeen, durbadiiba ay uga dhawaaqeen warar weyn, taasoo laleeyahay waxaa suuragala dhawaaqaas ay dirayaanba inuu yahay digniin. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale ee ku saabsan haddii Mustafa Cagjar uu ka hor yimid amarkii laga soo faray Addis Ababa oo dadka deegaanka iyo Soomaali Galbeed ku wajahna uu diido ka hor yimid Abiy, maxaa laga filan karaa? Shacabkase maxaa looga baahan yahay? Kow, Mustafa Cagjar, sida warbixintu sheegayso, wuxuu ajiibay fariintii odayaasha dhaqanka, qalinkuuna ku duuga weliba isagoo hal qodob aan ka bedelin. Waa qodob guul ah dhinac marka loo eego. Dhinaca kale, haddii Abiy uu duulaan ku soo qaado Mustafa, maxaa dhici kara? Kow, shacabka horta waxaa looga baahan yahay garab istaag inay u muujiyaan ninka maanta masiirkooda difaacay. Haddii lagu soo duulo ee fariintii shacabku qaata awgeed, waa in la helo shacab midaysan. Waa qodobka koowaad. Haddii marka Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uusan fulin amarkii ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaa dhici kara xaalado dhowra oo u baahan in laga fakaro oo xitaa xilka qaadis ay ku jirto. Ee xiriir xumaasho marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in xiriir siyaasadeed labada dhinac uu xumaado. Abiy Axmed waxa uu la wareegi karaa ayaa laleeyahay talooyin ama ficilo cusub oo siyaasadeed oo ka dhana maamulka Soomaalida. Sababto ay tahay rabitaankii fariintii laga soo minguuriyey Addis Ababa Jigjiga waa laga diiday. Waxaa la saxiixay dadka Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan gobollada iskale inay yihiin Soomaali, dadka degan ee Amxaarada iyo Oromada iyo shakhsiyaadka kalena ay yihiin dad ku cusub meesha oo aba la ceeri karo aba la soo dhowey karo, yacni jooska Soomaalida iskale Soomaali Galbeed. Arrintaasi marka marna waa xujo, sababto ay tahay Soomaalidu Baxardaar wax kuma leh, Naasireedna wax kuma leh. Su-aasha marka xiraysa ee ka xiraysa Amxaarada iyo Tigreega ficilada ay falkinayaan ee faxuushta ay ku doonayaan dhulballaarsiga, qodobadaasaa ka mid a. Maxaad ii ogoshaha ka mid a? Naasireed maxaa iga siinaysaa? Bahardaar maxaa iga siinaysaa? Oromiya maxaa iga si? Yacni waa xujooyin waaweyn oo hor yaalla xubnahan hadda isku maqiiqaya Jigjiga. Haddaba waxaa suuragala in Abi uu faragelin ku sameeyo deegaanka Soomaalida, weliba arrimo ciidan uu ku wajaho. Dowladdu waxay adeegsan kartaa ayaa laleeyahay awood military si ay u xaqiijiso in maamulka deegaanka uu fuliyo amarada dowladda dhexe, gaar ahaan haddii arrimaha la isku hayo ay yihiin kuwo quseeya amniga dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale dhici kara in dowladda dhexe ay awood markaasi u leedahay inay xilka ka qaaddo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida haddii ay u aragto weeyaan inaysan la jaan qaadi karin siyaasadda guracan ee Abiy iyo siyaasadaha waaweyn iyo amarada dowladda dhexe. Qodobka afaraad, waxaa dhici karaa laleeyahay arrimaha noocaana markii la eego oo kale ah ee ama waxay kici karaan isqabqabsi siyaasadeed oo xooggan oo ka dhex dhasha bulshada deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya, taasoo laga yaabo inay keento qalalaaso, dibadbaxyo iyo dagaalba. Haddii marka Mustafa Cagjar go'aansado inuusan fulin amarka, waxa uu taageerayo markaasi ka heli karaa mucaaradka gudaha. Waa go'aan kaloo guulle. Wuxuu sidoo kale taageero ka heli karaa Fano. Wuxuu sidoo kale taageero ka heli karaa dowladda dhexe Soomaaliya. Jabuuti ayuu taageero ka heli karaa. Xaaladdu waxay ku xiran tahay laakiin sida labada dhinac ay u kala dhaqaaqaan abay u kala dabacsan yihiin iyo heerka muranka siyaasadeed ee hadda taagan meesha uu markaasi joogo. Intaas in lagu cabiro waa muhiim maanta. Dhinaca kale markaan eegno Soomaaliya, saad la socotaan daawadayaal, waxaa jooga ciidamo kumanaan askari oo Etoobiyana. See looga saari karaa? Su-aashaas ayaa nala soo weydiiyey 10 mar in ka badan. Sababto ay tahay ciidankan qaarkoodna sharci daray ku joogaan, qaarkoodna sharciyay ku joogaan. Waa in marka laga eegaa inta sharciga ku joogtana sharciyay ku joogi karaan abay ku bixi karaan, inta sharci darrada ku joogtana awalba sharci darray ku joogeena, haddii ay sii joogaan tiyoo kaley noqonaysaa. Ee siyaabo kala duwan ayay Soomaaliya marka uga saari kartaa ciidankan Itoobiya dalkeeda jooga, weliba iyagoo ku xidhan tahay dhinacyo badan oo siyaasadeed, amni, diblomaasiyadeed. Waxaan kula wadaagayaa qodobo ku xusan in muhiim ay tahay inay qaadato dowladda Soomaaliya. Kow, wadahadal diblomaasiyadeed waa qodobka koowaad.
Dowladda Soomaaliya waxay la gorgortami kartaa Itoobiya si ay ciidamadeeda uga baxaan gudaha Soomaaliya. Tani waxay ku imaan kartaa wadaxaajood, heshiisyo siyaasadeed oo labada waddan ay gaaraan, laakiin hadda ma la gaari karaa? Jawaabtu waa maya. Qodobka labaad ee xoogaga qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu wiiqi karaa. Haddii Soomaaliya ay leedahay ciidan xooggan oo amniga gudaha sugi kara, waxay ka codsan kartaa Itoobiya inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya, waana loo dira hadda fariintaas, iyadoo ku andacoonaysa inaysan baahi u qabinba. Hadda waxaa la yidhi warkii ugu dambeey wuxuu ahaa ciidanka Itoobiya Soomaaliya loogama baahna ee haska baxaano. Waa bahdil loo geysta weliba oo aad u weyn, wayna mudan yihiin. Dhinaca kale waxaa looga saari karaa taageero caalami. Waa qodobka saddexaad. Soomaaliya waxay caalamka ka raadsan kartaa taageero gaara, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD, si markaasi loo sameeyo cadaadis diblomaasiyadeed oo Itoobiya looga saarayo ciidamadeeda. Qodobka afaraad ee arrinta gobolka ama xasilinta gobolka. Haddii gobolka guud ahaan xasilooni laga gaaro, gaar ahaan marka Al-Shabaab laga adkaado, Itoobiya waxaa laga yaabaa in markaas iyagu ay rabaan inay yidhahdaan markaas ma bixayna. Warka hadda ka soo socdaan sidaasuu u egyahay, inay yidhahdaan ciidankeenu Shabaab ay la dagaalamayaan, Shabaab markii la saaro ayay bixi doonaan. Shacabka Soomaaliyeed marka qodobka shanaad markaan eegno, cadaadiska bulshada Soomaaliyeed oo isku duuban oo ka dhan ah joogitaanka ciidanka Itoobiya ayaa sidoo kale noqon kara arrin muhiima oo kor u qaadi karta wadahadalka ama go'aanada siyaasadeed ee ku saabsan bixitaanka ciidankan. Sabab ay shacabku muhiim ugu tahay hadda dhinaca meelaha ku sugan yihiin sida Gedoo kale, waxa ay taageerada ka raadiyaan waa shacabka. Halka qodob ay qiilka ka dhigtaan shacabkana taageersan weeyaan. Haddii marka Gedo laga diido oo Bakool laga diido oo Baay laga diido oo Hiiraan laga diido, waa inta gobol ay hadda joogaane, oo shacabku diidaan ay kacaan ay bannaan baxaan oo degmooyinka ay joogaan yarahdaan ma rabna ciidan Itoobiya, dunidu waxay ku qasbaysaa Itoobiya ciidankeedu inay ka baxaan Soomaaliya. Waana sida xaqiiqda oo looga saari kara weliba ugu fudud maanta. Su-aashu marka waxay tahay, dowladdu shacabkaas degan xuduudaha inay abaabusho maxaa u diidaya? Waxaa muhiima marka in xal kasta oo ku imaan doono wada shaqayn iyo wada xaajood iyo wada tashi, iyadoo laga eegayo dhinacyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda ee labada waddan u dhexeeya. Labada waddan hadda heerkay gaareen lagama sheekay karo oo waad la socotaan, waana go'aan u baahan dhinaca kale in laga eego. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonnaa oo waan idiin soo gudbin doonnaa. Nabadgelyo.